Soocaan lagu noqday.
Yaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil, waa barnaamijkeeni cayaaraha ad uga barateen toddobaadkiiba mar inaan iskaga soo tebino xarunta labaad ee telefishinka qaranka Soomaalida ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan cayaaraha toddobaadadii tegay ayaa waxaan kusoo wada qaadanay oo aan kaga hadlaynay horyaalka kubadda cagta, annagoo diiradda ku saarnay naadiyada ka dhisan dalka gudihiisa ee heerka koowaad, diyaargarowga iyo sida ay uga qaybgeli doonaan tartanka xiga oo lagu wado inuu dib ugu furmo December 19-keeda, sida ay sheegeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Intiina daawatay toddobaadadii tegay ayaa waxaan kusoo qaadanay naadiyadii Elman FC iyo Banaadir Sports Club. Toddobaadkana waxaan jeclaanay inaan kusoo qaadano naadiga Howlaha Guud ee Guryeenta Jenyo, oo ahaa naadi ka tirsan naadiyadii heerka koowaad, barsamaadkiina caan ku ahaa isboortiga qaybihiisa kala duwan, taageerayaal badan, ciyaaryahano runtii maskaxda iyo maanka taageerayaasha Soomaaliyeed aan ka bixin, weli lagu xasuusto naadigaasi Jenyo. Naadigaas Jenyo oo dib loo aas-aasay, dibna uga howlgalay inay ka dheelaan cayaaraha tartanka horyaalka iyo tartamada kala duwan ee kubadda cagta ee ka socda dalka gudihiisa. Waxaa barnaamijkani caawa marti igu ah oo igala qayb galaya Axmed Nuur Maxamed Xaanshi, oo aad u taqaanaan Sayga Ruushka, kana mid ahaa ciyaaryahanadii barsamaadka soo maray naadiyada heerka koowaad, isla markaasna ahaa xidigihii ugu caansanaa naadiga Howlaha Guud ee Guryeenta Jenyo, ahna oday Soomaaliyeed oo isboortiga runtiina muddooyinkii dambe intuu burburka dhacay si aad ah dhexda ugu xirtay inuu isboortiga Soomaaliyeed horumarkeeda uu ka shaqeeyo, dibna ugu laabtay dalkii asaga oo soo arkay dalka horumarka isboortiga ka socda sida uu yahay, aan kaga faa'iidaysan doono barnaamijkani noogana shaqeyn doono. Waxaa kaloo barnaamijkan sida caadada ah marti igu ah diyaaraha barnaamijkan oon sida gaarka ugu mahad celinaya u yahay saaxiibkey Maxamuud Ismaaciil, horena u ahaa ciyaaryahanadii barsamaadkii una soo dheelay naadihii heerka koowaad ee Waxool, isla markaasna ah tafatiraha website-ka cayaaraha.com. Waxaa kaloo qadka taleefonka si toos ah magaalada Sweden ugu jira ciyaaryahankii caanka ahaa Bashiir Cilmi Maxamed, oo loo yaqaano Bashiir Jeeyo, runtiina ka mid ahaa xidigihii caanka ahaa isboortiga Soomaaliyeedna magac ku lahaa, ilaa haddana u taagan, islamarkaasna ah guddoomiyaha cusub naadiye Jenyo ee xilligan jira. Kusoo dhawaada barnaamijkan cayaaraha oo caawa aan ku faaqidayno kagana hadlayno naadiga Jenyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaad igala qayb gashaan barnaamijkan.
Waa mahadsan tahay Wish, yani waana ku faraxsannahay kasoo qaybgalkan kasoo qaybgalnay.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa barnaamijkani. Daawadayaasha mar walba waxaan xasuusinayaa in barnaamijyada idin dhaafay oo barnaamijyadan aan ka hadalna ahaa naadiyada heer koowaad, mar walba waxaad ka dhaahan kartaan barnaamijka hadduu idin dhaafo SNTV London ama cayaaraha.com, ayaga oo aad ka daawan kartaan barnaamijyadii hore iyo kan hadda caawa aan kaga hadlayno naadiga Howlaha Guda Guryeenta. Inta aan idinka idiin soo gudagelin ayaa waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku hormaro Bashiir Cilmi Maxamed, Bashiir Jeeyo, oo qadka taleefonka si toos ugu jiro isagoo joogo dalka Sweden, isla markaasna ah guddoomiyaha naadiga Jenyo. Bashiir, may maqashaa?
Si fiican, waana salaamantahay saaxib, adiga iyo asxaabta kula fadhida Sayga Ruushka iyo Sheekh Maxamuud.
Aad baan kugu mahad celinaynaa sida aad nagala soo qayb gashay, maadaama aad tahay ciyaaryahan ama xidigihii soo maray naadigii Howlaha Guud ee Guryeenta LLBB Jenyo. Bal inta aanan u gelin su-aasheeda koowaad ayaa waxaan jeclaan lahaa bal inaan kula xifaartamo maxaa ee ku dhacday dhammaan ciyaartooydii hore ee barsamaadkaa soo maray naadiga Jenyo inay qaataan magacooda lagu lamaanayo Bashiir Jeeyo, Cabdiqani Jeeyo, Mulki Jeeyo, way fara badan yihiin. Maxay ku dhacday? Marka ugu hore su-aasha ugu horeysa haddaan taas kaaga dhigo adoo ka jawaabayso.
Runtii waxa waaye waa Wish, waa saaxiib su-aal fiican. Magaca Jenyo waxay ahayd magaca oo kooxda ay leedahay, laakiin dadka waxaa iskaga qaldan, qofka magacaas qaadanaya waa inuunan.
Waa inuu koox kale u ciyaarin, oo macnaha inta uu kooxdan ka tago gaadiidka u cayaaro ama wagad u cayaaro ama waxool u cayaaro ma ahayn. Marka ninkii meeshaas ka baxa ma dhici karto in la yidhaaho Bashiir Jenyo, Bashiir Jenyo ama Wagad Jenyo ama Cantar Jenyo, lama dhihi karo.
Macnaha waxaad leedahay waa inuu uu ku bilowdaa, kuna dhamaystaa, kadib waxaa laga karaa, waa lagu magac dari karaa, lagu mataaneyn karaa Jenyo.
Aad iyo aad. Marka waxaan kuu sheegaya aniga magaca markii lii bixinayay waxaa ii bixiyey nin la yidhaha Qatari.
Haye.
Iyo laacibka weynaa ee Witig iyo Nuur Xuseen, saddexdoodaas.
Ayaa ku bixi magacaaga. Adiga macnaha waxaan kaa dhadhaminayaa in aad Jenyo ku bilowday kuna dhamaysatay.
Ninkii ugu horeeyey oo loo bixiyo magacaasna waa ahay. Ragga ii bixiyena tifoose iyo cayaartooy iyo madaxdii ayay ahayn. Marka aan weydiiyey, aan iri maxaa igu bixiseen, waxay yidhahdeen inaad naga tagto ma rabno.
Adiga naadiga waa ka tagtay, soo ma?
Ha, waana ku dhamaystay.
Waan ku bilowday, waan ku dhamaystay, kama aad tegin naadiga Jenyo.
Ha.
Aad baan kugu mahadcelinaya. Waxaan usoo noqono taariikhda naadiga Jenyo, maadaama ay qayb ka tahay dadka kooxaha isku diyaar garaynaya tartanka horyaalka kubadda cagta ee dhowaan ka furmi doono xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho, laguna rabo in bartamaha bisha December ee nagu soo aadan in dib u bilaabmo. Bal waxaad naga warantaa naadiga Jenyo taariikh ahaan goorta la aas-aasay haddaad ka soo tagto, goorma ayaa dib loo usoo nooleysan? Maxaase idinku qasbay inaad dib usoo nooleysaan, isla magaca Jenyona aad qaadataan, maadaama aynan hoos tegin wasaaradda howlaha guud ee guryeenta?
Wish, waa su-aal fiican, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii waa filaya inaad weydii doonto. Marka kooxda Jenyo dib u nooleyskeeda waxaa ka horeeya, marka ugu horreysay Jenyo markii ugu horreysay waxaa la asaasay 1948-dii.
Haye.
48-dii la asaasay.
Haye.
Ninkii ugu guddoomiyaha ugu dheerayna waxau ahayd Aabba Nuur Xuseen.
Allah u naxariisto.
Jenyo waxaa la dhihi jiray Jenyo waa loo dhashaa, laakiin loo laiskama dhigi karo.
Haye.
Marka kooxdan Jenyo markaan usoo noqdo oo hadda la asaasay, runtii dagaalada markay dhaceen kadib xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxay diideen in magacdii hore oo kooxaha in la qaato.
Haye.
Muddo 20 sana markay kasoo wareegtay, markaasaa waxaan la galnay nimanka la yidhaaho xiriirka Soomaaliya kubadda cagta inaan la hadalno, aan nidhaaho magacadii hala soo celiyo marka.
Macnaha waxaa leedahay markii hore xiriirka Soomaalida kubadda cagta waxay diideen in magacyada hore la isticmaalo ama naadiyada hore dib loo soo noqday.
La isticmaalo, maadaama uu burbur dhacay. Markaasaa waxaa aasaasantay sideed kooxood oo ah magac kale, Elman oo kale, Gahayr, waa badan yihiin.
Haye.
Ma fahamti?
Haye.
Marka sharci ahaan marka annaga waxaan nidhi waxaan rabnaa soo celin.
Haye.
Waxaa la yidhi sidii waagii hore ma aho, kooxda shaksiyada iska leh.
Haye.
Marka waxaan nidhi maxaa nidaamka uu yahay, maxaa xiriirkaan kala sheekaysanay? Waxaan ogaanay in la soo celin karo, laakiin habka lagu soo celinayo ay ahayn war jeega ahay, jeega waa la yaqaanaye hala soo celiyo un inaan la dhihi karin, laakiin kooxihii sideedda jiray in kooxdii laga gado, in la yidhaaho in laga gato oo mataqaanaa lala hadlo oo lasoo dhaweeyo oo la yidhaaho lagu qanciyo in ay magacaas maaragt bedelaan.
Haye.
Oo magaca bedelo. Runtii marka waxay nagu qaadatay 2 sano. Markii dambe waxaan helnay furihii baan helnay. Waxaan nidhi waa la heli karaa, soo maaha? Nimankii marka waa heshiinay, koox la yidhaaho Gahayr.
Haye.
Koox Gahayr la yidhaaho Serie ah ayaan helnay. Kooxdii markaan la heshiinay oo wax walba ka dhamaynay, markaas la ogolaanay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaan warqad qornay.
Haye.
Waxaan Waxaan qornay 2012-kii bishii saddexaad 2deedii.
Haye.
Runtii wayna soo dhaweeyeen, way ogolaadeen in kooxdii Gaheyr lagu bedelo kooxdii Jenyo United. Markii hore waxaa jirtay Jenyo, markaan dambe waxaan ku darnay United, maadaama ay ummadda ay wada kala joogto qurbaha iyo meel kasta la joogo, United aan ku darnay.
Macnaha
Way naga aqbaleen, warqadihii waana siiyeen. Kadibna waxaan suubinay in aan xaflad u suubinno oo Shamo lagu dhigo
magaalada Muqdisho gudaheeda.
Ilaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaa ka soo qayb galay difootiyaashii la yaqaanay, xiriirkii, cid kasta waa u yeernay, waa yimaadeen oo ka soo qayb galeen. Meeshaasaa lagu caleemo saaray oo magacii lagu soo celiyey, anigana aan u noqday guddoomiye.
Waad mahadsan tahay.
Waxaa igula jira waxaa igula jira niman caana iyagana oo sida legends waaweyn ee oo Jenyo u soo ciyaaray.
Sida faahfaahsan. Haye.
Waxaa ka mid ah Baarajab oo guddoomiye ku-xigeen ah, Yuusuf Shaqaaq oo wada taqaanin,
Haye.
Cabdikariin Cantar Jenyo, Cabdishakuur Jaamac oo wada taqaanin. Marka intaasaan kaaga horumarina, in kalena way ku jirtaa kolleyba. Marka waxaan u suubinay nidaam guddi sare iyo guddi hoosaad iyo guddi technica
Intaba
intaba waa u suubinay.
maadaama
Sidaasay ku socotaa muddo sanad iyo bar magu talagelin. Waxaan ugu talagalnay in dhowr sano kadib ay horyaal ama janada u qaadaan.
waad
Nasiib wanaag waxaa suurto gashay in sanadkan hadda aan ku jirno General Daauud ay ku guuleystaan.
Waad mahadsan tahay, waan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan jeclaan lahay maadaama aad qadka teleefonka aad ku jirto inaan su'aalahaaga aan kugu talagalay caawa aan ka faa'iidaysto. Naadiga Jenyo dib baad u asaasteen, howlaha guda guryeynta ayay hoos tegi jireen. Hadda waxaa ii muuqatay in dadkiina isxilqaamay oo naadiga Jenyo ay dib u soo yegleeleen oo dib u soo asaaseen. Waan garan karnaa xagga dhaqaalaha iyo dhibaatada koox qof keliya inuusan maaragtay abaabuli karin. Ma isku dadeen maadaama dowlad oo aan kumeelgaarayn wadankii inuu ka jiro, wasaaraddiina ay dib ay u howlgelayso, wasaaraddiina la xiriirtaan howlaha guda guryeynta?
Aad iyo aad. Runtii waxa waaye waa kala xiriirnay wasaaraddii. Dowladda mar walba isbedelaysay, nin kasta ee loo dhiibo waa kala hadli jirnay. Waxaa u dambeysay gabadhii haddaba
Wasiirada Nadiifo,
ma taqaannaa wasaaradda haysata. Marka hadda wadahadalaan galnay oo dhow, waxay noo ballan qaadeen in ay sanadka cusub hadda soo oo labada bilood nooga dhiman tahay kadib inay mushaarkooda bixi doonaan ciyaartoyda.
kadibna naadigii J United magaca laga reebi doono oo howlaha guud caadi ugu soo noqon doonto.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee ma taqaannaa wasaaradda howlaha guud.
Waad mahadsan tahay. Anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan ognahay magaca, waxaan ognahay inuu naadiga J uu naadi aad magac weyn u leh inuu ahaa, isboortigana caan uu ku ahaa. Hadda ma is leedahay ciyaaryahanadan iyo naadiyada aad dib u soo yeelasheen magacii weynaa iyo sumcaddii naadiga Jenyo waa difaaci karaan?
Runtii waxaan is leeyahay way difaaci karaan oo sanad iyo bar hadday ku difaaceen oo General Daauud ay ku soo qaadeen, waxaan filayaa sanadka soo socda ama hadda kan la bilaabayba inay qaadi doonto horyaalkan ku dari doonaan. Runtii difaacayaashana aad baa ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u taageeraan kooxda. Waxaad moodaaba in waagii anaga ciyaarayna inay maanta ka tiro badan yihiin difaacayaasha.
Waad mahadsantahay. Maadaama adiga hadda aad ku nooshahay qaaradda Yurub, gudaha dalka yaa ka wada shaqada, yaa maaragtay ku siisamo ku ah?
Runtii waxa waaye dalkan Sweden ayaa laga taageeraa oo ma taqaannaa maalgelinta dad shaksiyaada ama shirkado ama maarag un baan ka qaadnaa lacagaha naadiga lagu socodsiiyo. Waad dareemi kartaa Shaksi ama shirkad oo ma wadi karto. Lacago fara badana baxaya, kharash badan ay rabaan naadigu. Marka hadda waxaan rajaynaynaa in wasaaradda ay la wareegto.
Waa mahadsantahay. Sanadkii tegey waxaad dhigteen wacdare aad iyo aad u weyn oo waxaa horyaalka aad ku dhamaysateen inkastoo aad qaadin idinkoon ilaga badin. Sanadkan soo socda waxaad filaysaan?
Sanad walbaba sanad ka dambe waxaan rajaynaynaa in aan cayaartooy tayo leh aan helno. Oo hadda sanadkan insha Allahu aniga waxaan tegi doonaa December. Waxaan rajaynayaa in aan tayada iyo waxay u baahan yihiin aan soo fiiriyo, kadibna aan Yurub cayaartooy fiicana joogta inaan ka wado oo Serie A-da meeshaasay ka cayaaraan oy xoojiyaan naadiga Jenya.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa barnaamijkan cayaaraha caawa qadka taleefonka adoo joogo dalka Sweden, ahna guddoomiyaha naadiga Jenya United?
Aad iyo aad horta Wish aada u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo fursadan isiiyey.
Adaa mudan.
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kastay joogto, khaasatan dadka isboortiga, bahda isboortiga waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha naadiga Jenya United, Bashiir Cilmi Maxamed oo loo yaqaano Bashiir Jenyo, ka mid ah ciyaaryahanadii barisamaadka naadiga howlaha guud gurigeenta LLBB Jenyo. Saaxib yaal, aad baan mar labaad idin soo dhaweynayaa. Axmed Nuur, waxaad ka mid ahayd naadigiya LLBB Jenyo ku dhaada. Marka magaca Jenyo aada maqasho, xusuus ahaan maxay kusoo xasuusinaysaa adiga Axmed ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay. Jenyo waxa waaye horta koox taariikhdeeda maanta meeshan aan lagu soo koobi karin, yani maaragtay, oo hadda waxaa asaaskeeda uu ahaa 1948-dii. Aniga xilliyadii dhexdhexaadka ahaa nin ka mid noqdaan ahaa. Jenyo haddaad maqasho, Allah u naxariistee, waxaanu lahayn oday guddoomiye ah oo Abanuur Xuseen la dhaho iyo taageerayaalaan lahayn. Ma ahay Jenyo awoodeeda ugu weyna wuxuu Jenyo u yimid aan ku sheegaa xilligii kacaanka, oo markii Maxamed Sheekh Cusmaan uu wasiirka meesha uu ka noqdaa, waxaa dhacday kooba Generaal Daauud la dhigi jiray in saddex jeer oo isku xigta midaan qaadnay inay noqotay iyo champion oo aan qaadnay toddobaatanayadii iyo xiliyadoodii wax la mid ah. Marka Jenyo hadda caawa waa ka sheekeynaynaa taariikhdeeda haddaan dhahno, yani mid aan halkan kusoo koobi karno ma ay aha. Adduunkana waxa lagu kala adkaado kooxaha haddaa maqashid magaca waaye. Maanta marka koox liidata, xataa dad liidata oo cayaartooy fiican meesha aadan geyno maanta oo la dhaho kooxdan kooxdii Jenyo waaye, koox alla kooxdii khatar ah oo la cayaaraysa cabsi miday ka qabtay noqonaysaa. Taasa magacaasa wuxuu yahay magac libaaxnimo ah oo yani maaragtay dee marka aad fiirisana yani cayaaraha sidoodaba waxyaabaha maaragtay yani ama kalgacalkooda ama waxooda keenaya waxa waaye taageerayaalka iyo waxyaabaha ay leeyihiin guud ahaanba. Marka Jenyo hadda taariikhdeeda aniga hadda caawa waan ka sheekeyna haddaan dhaho Kusoo koobi kara ma ay noqonayso.
Ma dhamayn karaa leedahay. Waad mahadsan tahay Maxamuud. Qudhaada waxaad ahayd cayaaraanadiina heer koowaad, waad la soo dheeshay naadiga Jenyo adoo ka hor imaanayso koox kale, naadiga waxool u dheeleyso. Taariikh ahaan maxaad ka xasuustaa? Xasuustaadii xasuus noocee ah ayaad ma aragtay markii aad Jenyo maqasho aad dib u bilaabaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay Wiish mar kale. Sidoo kale waxaan jeclahay, Soomaalida waxay tirahdaa, maahmaha jirta tirahdo, toorey bistool hadday imaato toorey bood ku xor waay. Marka Axmed Nuur meesha fadhiya waxaa waaye, waxaan umaleeyaa inaan Jenyo ka hadli karin. Siduu sheegay guddoomiyaha kooxda Jenyo, Bashiir Jenyo oo kale iyo Axmed Nuur iyo meel ay joogaan. Marka waxa waaye Jenyo in laga hadlo maaragtay waa ayagaa ku mudan inay ka hadlaan runtii, waana umaleynaya inay ka hadleen. Markaan usoo laabtay su-aashaada, runtii Jenyo, naadiga Jenyo wuxuu ka mid ahaa naadiyaashii ugu waaweynaa dalka. Kooxaha waddanka ka jiray xilligii aniga aan dheelay iyo waqtigii ka horreeyey intaba. Runtii markaa Jenyo la cayaareysid, Jenyo keliya cayaartooy keliya ma la cayaareysid, waxaa la cayaareysaa taageerayaal. Taageerayaasha ugu badan oo kooxaha waddanka ka jira, dadka ugu badan oo lahaa ayaga ahaayeen. Dhinaca kale waxaa lagu yaqaanay oo caan ku ahaayeen maamul wanaag, naadi maamulkooda iyo maaragtay aad u sarreeya oo ahaa.
Oday, Ilaah u naxariistee, maaragtay oday aabbo u ahaa oo maaragtay guddoomiye u ahaa oo maamul u waday oo maaragtay marka koox niyaddeedu saas u sarreyso markaa ka hortegaysid, waa dareemi kartaa mar walba waa ka cabsi badan tahay kooxaha kale markaa ka hortegaysid. Marka waxaan is leeyahay naadiga Jenyo wuxuu ahaa naadi aad iyo aad u awood badan, naadi asagii iyo Horseed ay ahaayeen naadiyada keliya waddanka ku tartami jiray. Haddana markaa fiirisid dhinaca taageerayaasha uga awood badnaa kooxaha kale o dhan oo taageerayaal aad u fara badan lahaa. Marka waxay kaloo ahayd Jenyo koox soo saarta cayaartooy waddanka magac aad ugu weyn ku yeeshay, oo ay ka mid yihiin ninkii keliyaha oo la oran karay wuxuu galay qaaradda Africa, dadka la yiraahdo qaaradda Africa nambarada ama cayaartooyda ugu wanaagsan qaaradda Africa oo galay oo soo saareen, oo Axmed Nuur isku waqti cayaarayeen, Ismaaciil Grile. Waxay kaloo soo saareen cayaartooy kale oo maaragtay oo meesha lagu tirin karin runtii oo xidiga ahaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu ahaa Jenyo koox ka soo qaadatay horumarka kubadda cagta Soomaaliya kaalin aad iyo aad iyo aad ugu weyn ugu jirtay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in magacaas uu jiro hadda oo lasoo dib loo soo nooleeyey, aad ugu faraxsanahay.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa bal in aan soo qaato, maadaama aad Axmed Nuur aad sanadkii tegay 2013-ka aad dib ugu noqotay dalka Soomaaliya oo aad qudhaada indhahaaga soo saartay horumarka isboortiga iyo heerka uu marayo. Waxaan jeclaan lahayn bal diyaar garowgii sanadkii hore iyo siday u diyaar garoobeen, maadaama aan hadda aanan haynin diyaar garowgii soo diyaar garoobayaan videoyaal, ayaa waxaan jeclaysanay adoo dhex taagan garoonka Stadium Conis oo aad labadiinaba kusoo wada dheesheen in wareysi iyo tababar ay naadiga Jenyo bixinayso inaan daawano. Waxaan jeclaan lahaa farsamo yaqaanka haddii ay suurtagal tahay inuu na daawadsiiyo kooxda naadiga Jenyo iyo sanadkii tegey tababarka iyo diyaargarowga ay u gashay horyaalkii tegay, ayadoon ogsoonahay inay ahaayeen naadiga keliya ayagoo aan laga badin horyaalkii ku dhammaaday. Nala daawada.
Kooxda kubadda cagta ee LLBB Jenyo ayaa diyaargarow adag ku sameyneysa garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis ee degmada Cabdilcasiis. Kooxda Jenyo ayaana xilligan isku diyaarinaysa in meel fiican ay ka gasho horyaalka goordhow ka bilaaban doona garoonka Stadio Conis ee degmada Cabdilcasiis. Kooxda Jenyo waa kooxda keliya ee aan laga adkaan sanadkii lasoo dhaafay horyaalkii ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Elman, waxayna sanadkan rajeynaysaa inay hantiso ismarkaana ay ku guuleysato horyaalka 38aad ee kubadda cagta ee dalkeena hooyo oo goordhow la filayo in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay ka bilaabaan garoonka dib u habeynta lagu sameeyey Stadio Conis ee degmada Cabdilcasiis. Haddaba mar bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee halkaasi howlo shaqo u tageen ayaa waxaan halkaasi kula kulmay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee LLBB Jenyo oo tababar ku sameynaya garoonka Stadio Conis ee degmada Cabdilcasiis. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka ay u tababaranayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee LLBB Jenyo, innagoo sidoo kale qeybaha dambe kusoo qaadan doona wareysiyo aan la yeelanay ciyaar. Daawadayaal, looma kala harin tababarka kooxda kubadda cagta ee LB Jenyo. Waxaa soo xaadiray halyeeyadii hore ee kooxda kubadda cagta ee Jenyo, waxaana ka mid ah Axmed Nuur Seyga Ruushka oo ka mid ah halyeeyadii hore ee kooxda Jenyo ka Jenyo. Bal ka waran, Axmed Nuur, diyaargarowga kooxda kubadda cagta ee Jenyo hadda ay sameynayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta TV-ga waa mahadsan yahay iyo waraysiga xabiib aadna siisay. Kooxda Jenyo yani horta maanta waxaa waa generationkan generation yar waaye, xilliba xilli baa laga dhaxlaa. Maanta dhalinyaradan oo Jenyo maanta tababarka meeshaan aan tababarkeeda aan ku daawaday aad iyo aad midaan ugu riyaaqi waaye, yani aan ugu hambalyanaya sida wanaagsan maxaan ilaha trainingka ay u cayaareen. Inkastoo yani trainingka marka la cayaarayo, gameka marka la cayaarayo miday kala duwan tahay ay tahay, hadda kolley way ishaafisay yani sidii wanaagsaneed ee kubadda maaragtay miday isugu dhibayeen ama yani without pressureka, yani culays la'aanta ay ku dheelayeen. Waxaan rajeynaya yani markay ay cayaarayaan garoonka sidoo kaleeta ay u cayaaraan cayaaraha geemamka ah, waxaan rajeynayaa in maxaan dhihi lahaa cayaarta ay hadda maanta meeshaan aan ka daawado aan ka arkay mid ay muujiyaan insha Allahu tacaala inay noqoto.
Seyga Ruushka, waxaa ku xasuusta taageerayaashii kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Waxaa tahay haliyey kooxdaas in badan wax lasoo qaybsaday. Adigoo qiyaasaya khibradaada kubadda cagta aad u leedahay, mise leedahay kooxda Jenyo sanadkan waxdar ayay dhigi kartaa horyaalka kubadda cagta?
Wallaahi haddii aniga hadda maanta hadda waxa aan arkay kooxda Jenyo waay oo kooxdaydi ahayd waay. Hadda waxa aan arkaan ku sheegaa, kooxaha kaleeta hadda aniga ma arkin, mana ka qiyaas qaadan karo. Marka aan wada arko ah waxay ku wanaagsanaan lahayd ma aragtay su-aashaas iyada ah inaan jawaab aan ka bixin. Laakiin haddii yani kooxaha kaleetana miday saas ay u cayaaraan ay tahay, Soomaaliya waxaan qabaa yani in taariikh weyn mid ay ka geli doonto inay noqotaa, maxaan dhihi lahaa, cayaaraha ama Africa ama jaamacadaha Carabta iyo adduunkaba inta.
Saygaruushka, kooxdaada kubadda cagta ee Jenyo hadda ayaa daawanaysa tababarkeeda. Marka ciyaartoydii hore ee kooxdaasi Jenyo ayaadna qayb ka tahay, bal ka waran ciyaartoydii hore ee kooxdaasi hore usoo maray dhanka taakuleynta, dhiirigelinta ciyaartooyda Jenyo, maxay inta badan ka qayb qaataan?
Intaba isku duubni waaye. Annaga yani dad isku duubanaan nahay, yani maaragtay, haddii aan nahay cayaartooydii hore ee Jenya, yani mar walbeetana yani maaragtay xiriir waa aanu la leenahay, yani maaragtay iyo taakuleynteeda iyo waxeeda iyo kawarqabkeeda intaba. Marka yani kolley dad aanu ka maqannahay ma aha, inkastoo yani maaragtay aniga yani jiyey marka aan ka tegey kooxa kaleeto Somaltex iyo midaan tegey ay noqotay. Waageedii horena yani koox bankiga la dhaho aan ka imid waa karta. Marka waxaan ku leeyahay yani isku duubnidan iyo kawarqabkeena, maadaama ayada haddii heer koowaad miday tahay dhammaanta ay tahay, yani waanu ka warraynaa midaan ka warrayna waa mar walba.
Kooxdan waa koox taariikhi fog leh, 7 horyaal ayayna haysaa sidaan filayo. Kooxdan maxaad horta kula guuleysay, maxaad intii aad ka tirsaneed la qaybsatay?
Wallahi waxaan la qaybsaday horta Copa General Daauud oo saddex jeer aan qaadnay, champion oon mar qaadnay, intaas baan kula guulaystay. Copa General Daauudka mar saddexaadka markaan qaadanay, hadda waa midaan xaraysanay oo noqotay, yani maaragtay oo saddex jeer koobka qofka qaato midaan xaraysanay noqotay. Waagii dambetana haddee maaragtay sidoo kaleeta cayaarahooda ama xiriirkooda mid u socday ay ahayd oo yani maaragtay ay oga mid ahaayeen kooxaha heerka koowaad oo ugu wanaagsan.
Saygaruushka, ugu dambeyn waxaa ku daawanaya taageer aad u fara badan oo dib u gocanaya ciyaarihii wanaagsanaa oo soo bandhigi jirta markii aad xirneed maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Jenyo oo xilligan hadda tababar qaadanaya. Marka dhammaan taageerayaasha kooxda Jenyo iyo dhammaan dadka kubadda cagta jecel maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Wallahi waxaan ugu baaqaya yani maaragtay sportska waxa keliya maaragtay maanta horta isu keena waay ummadda Soomaaliyeed. Yani xataa aniga waxaa fikrad aan qabaa dowladda Soomaaliyeed sportska inay xoogga saarto. Sababta xoogga u saaraysa waxaa waay sportska maanta inta meesha fadhida dad qabyaalad iskula fadhiya ma aha, dad iskula fadhiya waa iskalgacayl iyo yani maaragtay sports jacaylkiisa. Dadka garoonka sidoo kaleeta kasoo qayb gala dad qabiil ku yimaada ma aha, waa cid walba cid ay taageero u tahay. Wiil iyo aabihiisa kusoo kala horjeeda, maxaan dhihi lahaa, kooxda cayaartoyda iyo waxaas iyo walaalaha kusoo kala horjeeda. Marka waxaan ku sheegaya sportska waxa waay waxa keliya ummadda Soomaaliyeed miduu isu keenayana ay tahay. Waxaana rajaynaya yani maaragtay sportska horumarintiisa iyo wixiisa iyo kulli guud ahaan in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba mid ay ka warqabta ay noqota, yani xooggeeda ay saarto sidii sportska horumarin ay u gaarsiinay, ayadoo uunan ka reebanayn xataa fanka. Fankana waad aragtaa umaleeya sidoo kaleeto fankana asagana waxa waye ninka isu keeno ummadda oo yani maaragtay oo cid walbeeto yani cid ay taageera ogta. Marka waxaan leeyahay yani sportska yani in la xoojiyo, sportska in laga warqabo, caqli saliima iyo maskax saliima intaba mid ka yimaadaan waay. Dhallinyaradana kalgacalkooda iyo wanaagooda iyo saaxiibtinimadooda iyo isku duubnidooda miduu keenaya inuu noqotaa waxyaabaha foosha xun. Waxaan dhallinyarada ama sportska dhallinyaradana aan dardaaran ku siinaya inay waxa balwadaha la dhaho miday ka fogaadaan inay noqoto, inkastoo qarribaad ay iska timid oo yani balwado iyo balaayo waxaas guud ahaan miday timid inay tahay in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha muqaadaraadka oo foosha xun sida qaadka iyo sigaarka iyo jaadka iyo waxaas la midka oo yani ummadda waa uu qarribay laleeyahay miday iska dhowraan inay noqoto. Waxaana Ilaahay oga baryaya maaragtay yani maaragtay isboortka Soomaaliyeed horumar weyn iyo wax guud ahaan uu gaaray inay noqoto insha Allah.
Aad mahadsantahay insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay farsamayaqaankeena Cabdiqaadir sida quruxda badan uu noogu soo tabiyey sida ay u diyaar garoobayeen sanadkii tegey cayaartooydii naadiga LLBB Jenyo oo hadda loo bixiyay Jenyo United. Adiga qudhaada goobjoog baa ka ahayd wareysi markaas aad samaysay. Bal dareenkaaga siduu noqda markaad aragtay ciyaartooy yar yar oo da-yar oo naadigii Jenyo oo adiga barsamaadkii aad qayb ka ahayd oo diyaar garoobayso markaad garoonkii Stadium Conis aada uga tagtay?
Horta mahadsantahay wish. Wallahi emotional aan noqday markaan arkay yani kooxda, yani xusuus ahaan xataa yaraanteydii dib u xasuustay, inkastoo maamulkii ama odayaashii ama dadkii maaragtay Jenyo u ahaa hormuudka u ahaa intooda badan wax geeriyooda ay noqdeen, iyo cayaartoydii horeeto aan wada cayaari jirno iyadana intooda badan dad geeriyooda ay noqotay. Yani xusuus dib miday igu soo laabatay ay noqoto, yani maaragtay aan dhaho alla ilahay maanta waxaa farxada haddii magacii uuna maanta mid dhumay uuna noqono maaragtay haddee inkastoo yani maaragtay dadkii iyaga ahaa ama aada isgarab taagnaydeen ama maamulka idin ahaa intoodii badnayd guud ahaanba waa ay dhinteen. Haddana yani dhalinyarada yaryarka markaa arkay dhiirigelin fiican u suubiyey inay koox, maxaan dhihi lahaa, alla ilaahay koox maaragtay magac ama taariikh ku leh wadanka Soomaaliya inay miday u cayaaraan inay tahay, inayna adkeeyaan oo si geesinimo leh ay u adkeeyaan yani magacii aanu ka tagnay inayna yani meel cidla aynu ku xurino, yani maaragtay ay miday tiiriyaan inay noqdaan. Marka yani Tegitaankii meesha aan tegey yani iyo kooxda tegitaanka aan u tegey iyo maamulada oo maaragtay kooxda hadda Jeeyo maanta wado, aan dhihi karo ayagana yani kuwo ka absokeeya inayna ahayn maaragtay kooxda Jeeyo dadkii maamulkeeda hayn jiray oo yani dad alla ilaahay maaragtay mudan maanta ay maamulkeeda ama waxeeda ay wadaan oo yani Soomaaliya dadkii aan kusoo arkay ay ahayd. Waana ku farxay yani maaragtay. Midda kale anigana yani tegitaankii aan traininkaas marka ay suubinayeen iyo mar kaleeto yani maaragtay meeshii Shamow ay yani Shamow waxa Abukar nin la dhaho, Allah u naxariistay, oo geeriyooday. Waxaa jirta inuu Jeeyo isagana uu ahaan jiray taageero Aad u waaweyn oo yani maaragtay mar walba garab taagnaa, inta badanna qalabka xataa iyo waxyaabahaas iyo taakuleenta iyo Shamow mid ay wax ka bixisay ay tahay.
Taageerayaasha waaweyn.
Haddana maanta Ibraahim wiil la dhaho uu dhalay meeshii uu joogo maaragtay oo wax ka bixiyo ka warqabkeeda oo aad ba aragteen xataa qalab inuu aniga yani xataa intuu igu dhiibay inuu maaragtay inaan ku wareejiyey naadiga ay noqotay.
Aad ku wareejisay
Marka mid la iloobi karo ma ay ahaa Jenyo, mid la iloobi karo odayaashii ama maamulka Allah u naxariistay maanta marxuumiyada dhintay guud ahaan aan kaga hadlaya, idan midaan iloobi karna midkoodna ma ay ahaa.
Haddii sida aad u xustay, haddii aan kasoo tagno waxaad kusoo aragtay, anagoo dib ugu soo noqon doono, waxaa tahay ciyaaryahanada farkutiriska ah ee ka nool ciyaaryahanadii hore ee barisamaadka naadiga Jenyo, runtiina xusuus iyo taariikh dheer leh. Bal xusuustaada haddaad dib u jilacdo waagaas quruxda badnaa, maxaad is leedahay caawo naadiga Jenyo taariikh ahaan dadweynaha waa la qaybsan kartaa?
Waxaan horta la qaybsan karaa waxa waa horta naadiga Jenyo markaan fiiriso Aniga horta ciyaartooyda Jenyo horta waxaan ku galay aniga imtixaanaan ku galay.
Ciyaartooyda xilligaas haddaan ka hadlo.
Anagoo bankiga ah imtixaanaan ku galay, anagoo shan qofooda ayaa nala qaatay. Shantii qofooda nala qaatay nin Talyaani ah waay, wuxuu joogaa dalka Torino joogaa, Talyaaniga dalkaasuu joogaa. Nin Muusa la dhahaa waa dhintay, Axmed Xayir nin la dhahaa isagana waa uu dhintay.
Alla yarxam.
Alla yarxamo, Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Yani waxaa kaleetoo jiray, maxaan dhihi lahaa, yani adiga waxaan ahayn shan qofoodaan ahayn kolley, waa garataa umaleeya hadda emotional aan u noqonaya yani haddii raggaas asxaabta ahaa.
Haddaan sax Waayadii kugu yaabka badnaa ama waktigaas adoo dareemayo, anoo jecleen in aad emotional ku noqoto, xusuus iyo taariikh runtii aan jecelnahay in jiilalka soo socda ay dhaxalgal u noqdaan barnaamijkani markay daawadaan naadiga Jenyo naadi noocee ah waaye, marka la raadiyo in la helo taariikhda naadiga, adigana aad ka mid tahay odayaashii soo maray farakutiriska ah.
Markaas- Alaa ayi xaal, haa.
Bal taariikhda haddaad wax un laba aad mar kale aad dib u xusuusin karto, maxaa kugu farxadda badnaa inta aad naadigaas joogto aada la qaybsatay?
Waxaa noogu farxad badnaa intaan naadigaas aan joogo oon la qaybsaday koox la dhaho ABC Natal oo qaranka Brazil xataa ay ka mid noqotay inay wadanka ay timid. Annaga koox ajaanib oo wadankaas timid nagama ayna badan.
Koox walba imaato.
Koox walba ajaanib oo timid.
Waqtigii xilliyadiin.
Xiliyadeeni. Marka waxaa dhacday koox kaleeto waxaa timid qaranka Talyaaniga oo Serie C ah. Kacaankana waa jiri, kacaankana dulqaadka dadka ule ma ahayn yani in laga badiyo kooxda.
Haye, runtii.
Waxay la cayaareen Municipio la cayaareen. Municipio markay la cayaareen, shacabkii Soomaaliyeedna garoonka u wada tegey. Municipio saddexay uga badiyeen.
Kooxda Talyaaniga ka badisay.
Kooxda Talyaaniga alloora qaar yaroo joogay kaasi Itaaliya adurbaaniya adduun intay soo qaateen meeshii sacab iyo qayla ka dhigay. Kacaanka waa u dulqaadan waay, wuxuu yidhi uma dulqaadanayno shacabkii Soomaaliyeed oo foorno meeshaas inuu ka baxo. Cayaarta xigtay annagaa la ciyaarin. Waxaa dhacday hal daqiiqa intayna socon goolay naga dhaliyeen. Meeshii hadda gaaladii buuqii hadda bilowday, markaas Soomaalidina waaba qalbi jaftayba.
Haye, ilaa tii horena laga badiyey.
Tii horena waana laga badiyey. Waxaa dhacday inaan ka badinay, laba gool aan uga badinay.
2-1.
Cabdi Budiiste nin la dhahaa labada goolba dhaliyey, oo ninkan inuu macalin u ahaa aan u maleeyo Maxamed Ismaaciil ah, Macallimiintiis ka mid ahaa.
Macallimiinta ka mid ahaa.
Waxaa dhacday habeenkaas baarbiyeeryaalka iyo magaalada iyo makhaayadaha iyo hoteelkii Jubba la dhahay waa naloo furay. Waxaana la yidhi haddee ku raaxaysta.
Wax walba maarata free.
Free.
Habeenkaas.
Kow.
Axmed, meeshaas waa meesha Magaca uu ku baxay Gaal Jabshe meeshaas miyaa?
Natal koox la dhahana. Gaal Jabshe haa, iyo ABC Natal koox la dhaho.
Anaa naadiga Jeyo Gaal Jabshaa la oran jiray.
Weligeedba kama ayn nagama aynan badin aan kaaga hadlaa koox ajnabi oo Timaado ma naga badin.
Oo dibadda ka imaatay.
Marka Jenya waxa waaye taariikhdeeda hadda taariikh maanta meeshan aan kusoo koobi karo ma aha.
Ma aha.
Ahliyadeeda iyo waxeeda waa dhinteen. Waxaan rajeynaya hadda kuwan yaryarka oo iyagana maanta magacii wata inay yani ay qortaan, ay taariikhda meel ku qoraan, yani ay u ogaadaan Jenyo wax.
La taaban kara inayna ahayn oo ma aragtay haddii ay dadaalkii annaga odayaasha awaagii horeeto midaan suubina ay noqotay mid lamida mid ay suubiyaan insha Allah inay noqotaan.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamuud. Haddaan dhankaaga usoo jaleeco, waxaan la soconnaa in naadiyada qaarkood dad ciyaartooy ah ay guddoomiyaal u noqdaan oo guddoomiyaha naadiga u noqdo, sida hadda naadigan Jenyo dib loo yegleelay, waxaa guddoomiye ah Bashiir Jenyo oo kamid ah ciyaaryahanadii barisamaadka, sidoo hadda barnaamijka bilowgiisa noogu sheegay, nin aan ka tegin naadigaasi kuna bilowda kuna dhamaystay. Magaca Bashiir Jenyona sida uu sheegay kulle waxaa iskale qofkaas. Maxay ku kala duwan yihiin qofka shaksiga caadiga ah oo aan ahayn ciyaartooyda iyo qofka ciyaartooyda ah markii guddoomiye u noqdo naadi? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse faa'iido u leedahay ciyaartooyda markuu guddoomiye u noqdo naadiga?
Bismillah, wallahi runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, runtiina dood badan iyo maaragtay wax dood aad u fara badan ka dhex abuurta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurbaha jooga. Runtii markaan isku dayo su-aashaas inaan aan maaragtay qeexo, labada qofba horta runtii waa noqon karaan koox guddoomiye, ama ha soo dheelo cayaartooy ha ahaan jiro ama cayaartooy ha ahaado ama yuusan ahaan jirin. Laakiin waxa ugu daran oo dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay ama faa'iidada uu leeyahay qofka cayaartooyga markuu koox guddoomiye noqdo waxa waaye qofka cayaartooyga wuxuu dareemi karaa ama uu garan karaa cayaartooygu wuxuu dareemayo, cayaartooygu wuxuu uu dhibsanayo, cayaartooyga waxa farxad gelinaya, cayaartooyga ee maaragtay markuu cayaar kusoo socoto dareenkiisa sida uu yahay. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo qofka guddoomiyaha u ah oo cayaartooyga soo maray uu dareemi karo ka hor inta uusan qofka cayaartooyga garoonka gelin ama aan laga badin ama maaragtay. Sidoo kale marka qofkaas cayaartooyga laga badiyo ama uu guuleysto, dareenkiisu qiyaasi karaa, ilaan asagaa soo maray meeshaas oo meeluu soo maray waay. Marka runtii waxaan is leeyahay faa'iido badan u leedahay qofka cayaartooyga ahaan jira markuu koox oo maamulkeeda qabto, faa'iido aan la soo koobi karin u leedahay. Ha ugu badnaato dareenka cayaartooyga in uu akhrin karo oo dareemi karo cayaartooyga maanta diyaar u ah inuu maaragtay meeshaas ka qayb galo, gamekaas oo cayaaro, iyo cayaartooyga aan cayaar, asagoo macalinkan laftigiisana garan kara macalinka meeshuu marayo, heerkiisa uu yahay, macalinka macalin train garayn kara kooxdan ma yahay. Hadda guddoomiyaha hadduu garoonka yimaado oo tababarka lagu sameeyo uusan cayaartooy ahaan jirin oo dareemi ma dareemi karo macalinkan inuu qof cayaartooydan sidii la rabay u diyaarinayo inuu yahay iyo in kale. Laakiin qofka cayaartooyga ah wuxuu garan karaa cayaartooygan inuu diyaarin karo, macalinkan uu diyaarin karo. So marka macalinka inuu akhriyo cayaartooyga, inuu maaragtay dareenkooda akhriyo, inuu Duruuftooda ogaado, waxaasoo dhan maaragtay waa dareemi karaa.
duruuftooda uu ogaado.
Sidoo kale waxaa jirto dad aan cayaartooy soo ahayn oo ayaguna intaasoo kale sameyn kara, oo maaragtay Ilaahay ha u naxariistay Axmed Nuur oo siduu sheegay Nuur Xuseen oo kale.
Allah u
Waxaa soo maray guddoomiyaal aad u sarreeya oo wadanka soo maray, Nuur Xuseen oo kale, Ilaah u naxariisto.
Nuur Jeen.
Axmed Dheer oo kale. Waxaa soo maray guddoomiyaal badan oo kooxaha guddoomiyaal oo ah haddana aan cayaartooy ahaan jirin. Laakiin aniga waxaan isleeyahay fikrad ahaan, marka isku imaadaan waqtigan hadda aan joogno oo kale, markuu isku yimaadaan laba qof oo midna maamul yaqaan, midna cayaartooy ahaan jiray, oo isla markaasna maamul yaqaan, in isku ku tartamaan meel in la yihahdo koox ayaa guddoomiye u noqon kara, ana waxaan dhihi lahaa mar walba qofka cayaartooyga ah ama soo maray cayaartooynimada Qofkaas maamulna wax ka yaqaana, qofkaasa ku haboon inuu qabto, sababtoo ah labadii dhinacba waxbuu ka fahmi karaa.
Maamul wax ka yaqaan. Maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku daraa horta arrinta Bashiir uu yiri aan xoogaa yani maaragtay wax ka dhiibaa, fikrad ka dhiibaa. Wuxuu yidhi jeeyo qofka marka uu tago kama tago. Annaga waa tagnay waana ka tagnay, waa gartaa umalay hadalkayga.
Asaga soo hadal ku dhig waxay ahayd qofka jenyo waxaa loogu magac dari karaa qofkii joogo oo ku bilowda kuna dhamaysto.
Kuna dhamaysto.
Qofkaas ayaa magaca xaq u loo dhahay.
Laakiin wuxuu yidhi qof kaleeto ma noqon karo uu yidhi, soo maha hadalkayga?
Jenyo micnaha laguma yeeri karo qofka intuu tego ka tago oo naadi kale aado.
Waxaa jira, aan ku sheegaa, dad badan oo jeeyo yimid oo ka tegey oo yani magaca loogu daray, laakiin asaga tiisa particular ay noqotay, yani maaragtay Bashiir Jeeyo, waa gartaa umale hadalkayga?
Haye.
Mid laakiin markaa fiirsa Cantar Jeeyaa jira, waa gartaa umale Jeeyo ninkii aba oo u cayaarayba waxaaba la dhahaaba hebel Jeeyo. Waa gartaa umale
Naadida kale mid la qabaan.
Ma qabaan naadiyada kaleeto. Taasna waxaa keeni kara waxa waa spiritka loo hayo kooxda ma aragtay, ama yani ma aragtay rabitaanka kooxda dadka ay u jecel yihiin qofkaas isaga ah daraaddeed un waay.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Nuur. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan mar kale daawano cayaar dhex martay naadiga LLBB Jenyo iyo naadiga Savana oo ka mid ah Tartankii tegay 2013-ka horyaalka kubadda cagta, cayaartaasi bal qadar yar nala daawada.
Ciyaarta oo ahayd mid xiiso badneed ayaa waxaa gagada soo buux dhaafiyey taageerayaasha labada dhinac oo saddex markii loo dhigo laba dhinac ay ahaayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo, waxaana 60% ciyaarta gacan sarraysay kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo oo sacab iyo mashxarad ka helaysay taageerayaasha kooxda kubadda cagta LLB. Qaybtii hore ciyaarta markii ay socotay 26 daqiiqo ayaa waxaa gool dhalisay kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo, waxaana u saxiixay xidiga lambarka 9aad u xirta kooxdaasi Cabduqaadir Shariif Mukhtaar Ninje oo dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee horyaalka heerka koowaad ee dalkeena hooyo. Safana oo xaaladda ku xun tahay sanadii horena ka soo baxday horyaalka heerka labaad, waayo aragnimo badanna aanan ka haysan horyaalka heerka koowaad, ayaa waxa ay daqiiqad kadib markii goolka laga dhaliyey waxa ay sameeyeen laba bedel oo isdaba joog ah, waxaana qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay 1-0 oo ay hoggaanka ku hayso kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay ayaa waxaa mar kale gool dhalisay kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, waxaana u saxiixay mar kale Cabduqaadir Shariif Mukhtaar Ninje oo noqday ciyaaryahankii labaad ee laba gool ka dhaliya tan iyo markii uu bilowday horyaalka dalkeena hooyo. 2-0 waxaa lagu qaarijiyey kooxda kubadda cagta Safana oo ah koox haatan dib ugu soo laabatay horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Ciyaarta markii ay soo idlaatay ayaa waxa inoo suurto gashay inaynan weydiino Cabduqaadir Shariif Mukhtaar Ninje sida uu yahay dareenkiisa, maadaama kulankii ugu horreeyey uu cayaaray horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya, kooxdiisana u suurtogeliyey inay guusha raacdo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dareenkayga aad uu u kacsan yahay, anigoo ii ah kulankayga koowaad oo ka dheelo horyaalka Soomaaliya Serie A, kuna biiray kooxdan LBJ. Kulankii koowaad aan dheelay horyaalka 38aad aan dhaliyay laba gool oo guusha ku gaartay kooxdayda. Aad aan ugu faraxsanahay, mana soo koobi mana.
Kulanka talaadada soo socota waxaad leedihiin kooxda kubadda cagta Elman, maxaad ka filanaysaan kooxdaas? Waa kooxda horyaalka difaacanaysa.
Waxaan ka filanaynaa natiijo aad u fiican, because anaga weli unbeatenkeena, rekoorkeena weli nagama jebin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa unbeatenkeena inuu sidii meeshiisa sii ahaado.
Dhanka kale waxaa kaloo waraysi aynu la yeelanay macalinka kooxda kubadda cagta Safana, Cabdi Maxamuud Macalin Cabdibuule, waxaana uu sheegay in kooxdiisa uu wax u dhimay kaarka cas ee loo taagay cayaaryahan Cabdulaahi Cali Axmed oo ciyaarta beddel ku soo galay qaybtii hore.
Wallaahi dareenkeena annaga banooni wax badan dheelaynay, guusha iyo guuldarrada labadaba waan ka seenaa. Marka waxaa waaye guuldarra markay timaado qalabka meesha ku jiro iska saxle, macnaha ay ku tiri guuldarrada wax kale nagama dhiman, waana sixi doonaa hadduu Alla idmo wixii meesha
Kooxda kubadda cagta Safana qaybtii hore ciyaarta waa wanaagsaneed, qaybtii dambe balse waxaa soo wajahay dabacsanaan dhanka daafaca.
Wallaahi mar walba waxaa waaye way wanaagsaneed, wayna dheshay cayaar, macnaha oo taageerayaasha qancisa way dheeleen. Hase yeeshee haddana macnaha kooxda mar walba roosaha aan qaadanay ayaa wuxuu noo keenay macnaha dhib in macnaha positionna ay nagu furmaan, taasaa macnaha keentay. Marka haddee kulan situationka haddii macnaha uu wax kaa bedelana, guushaada iyo guuldarrada waxbaa iska bedelaya. Marka waa saxeynaa hadduu Alla idmo wixii jira oo qalada insha Allah.
Cayaartii dhex martay Savana iyo naadiga howlaha guuda guryeenta Jenyo, bal aan dib usoo noqono. Axmed, waxaad ka mid tahay ciyaaryahanadii hore barsamaadka soo maray, magacan kusoo yeeshay naadiga Jenyo, dad badanna ay kugu xasuustaan waayadii barsamaadka, cayaarihii aad ka qayb gashay iyo sidaad u ciyaari jirtay. Ma is leedahay ciyaartooyda sidaadoo kale ay naadiga magaca kusoo yeeshay ama soo maray ciyaartooyda ahaan dib u soo nooleynta iyo ka qayb qaadashada in ay naadigaasi dib magaceeda loo soo nooleeyo, mis leedahay ciyaartooyda qurba joogta ee naadigaas heerkuwaad soo maray Jenyo in ay qayb ka qaataan dib u nooleynteeda?
Wallaahi taas waa ku qasban yihiin, maadaama ay cayaartooydii hore ay yihiin, maaragtay, oo Jenyo maanta haddii yani maaragtay ee kooxdii miday dhisantay ay noqotay, ka qayb qaadashadeeda cid walba oo Jenyo u cayaartay ama taageero u ahayd intaba inay ka qayb qaataan waa mid waajiba ah, oo yani waajibba waaye ama kuleeyahay ma ahe.
Loo baahan yahay midaan leeyahay midkoodna ma ay aha.
Maxamuud, maadaama adiga xataa aad ka mid ahayd naadigii Waxool, runtii waxaan u malaynayaa 10-ka naadi ee la magacaabay inay ka qayb galaan tartanka horyaalka soo socda kuma ay jirto Waxool. Adigana waxaad ka mid ah ciyaaryahanadii soo maray naadiyada heer koowaad, Waxool magac kusoo yeeshay, runtiina lagugu xasuusto. In naadiyadii hore dib maaragtay boorka loogu jifo magacyadii hore ee jiraan, xil noocee ayaa ka saaran ciyaaryahanada sidiin oo kale magac kusoo yeeshay?
Wallahi runtii waa maaragtay arrin aada u wanaagsan runtii arrintan ay bilaabeen cayaartooydii hore ee naadiga Jenyo. Runtii markaa fiirisid naadiyada Jenyo iyo Waxool iyo maaragtay Gaadiidka iyo Waged iyo markaas babar dhigtid, waa kala calibro ama waa kala awood weyn yihiin, waa kala awood badan yihiin kooxaha. Marka Jenyo waxaa moodaa in cayaartooydii hore oo Jenyo ay tallaabo aad iyo aad ku dayasho u mudan inay qaadeen. Naadiga Waxool laftigiisa waa la yegleelay, waa dibaa loo soo nooleeyey ayaan adiga dhowr sannadood ka hor. Haddana markii wasaaraddii iyo dowladdii isbedbedel badan ku dhacay, koley markaas iyaduna ay maaragtay dib u dhacday oo dib u dhac ku yimid. Laakiin waxaan is leeyahay aniga waxaan runtii ka warqabay oo aad ula socday markii ay naadiga Jenyo ka shaqeynayeen guddoomiye Bashiir Jenyo iyo maaragtay Yuusuf Shaqaaq iyo Antar Jenyo iyo Cabdullaahi Xaaji Ereg iyo ay ka mid ahaayeen dadkii ololaha waday oo sida aadka ugu shaqeynaya. Markaas runtii wax badanaan ka ogaa, waana la socday, waana arrin aad iyo aad kudayasho u mudan dadka ayagoo kalaa inay maaragtay hogaanka ay qaataan, oo hogaanka kooxaha dib u soo nooleyntooda, hogaanka hogaaminta iyo dib u dhiska kubadda cagta dalka inay dad ayagoo kale ay qaataan waa runtii wax aada loogu farxo. Waana in lagu daydaa saan isleeyahay kooxihii kale inay ku daydaan. Haddii sida guddoomiye Bashiir uu sheegay sharciga xiriir kubadda cagta uu diidayay in maaragtay magaci kooxihii hore la qaato, runtii waa tallaabada ay qaadeen oo kale in maaragtay la qaado, ayadana wax diidaya ma jiro. Kooxaha jira hadda lagu qanciyo inay koox magacii Horseed ama magacii Gaadiidka ama magacii maaragtay Waxool ay qaataan. Kolley hadda Horseed waa jirtaa, Gaadiidka waa jiraan, dekedaha waa jiraa, oo kulli waa magacyadii hore, inkastoo ay maaragtay private yihiin, haddana waxaa isleeyahay waa wax tallaabo aada u muhiim u ah aan ku ammaanayno ciyaartooydii naadiga Jenyo iyo guddoomiyahooda iyo odayaashooda ku ammaanayno tallaabada ay qaadeen.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn mar kale inaan wada daawano, maadaama ay sanadkan 2014-ka koobka General Daa-uudka ay ku guuleysteen naadiga Howlaha Guud iyo Guriyeenta Jenyo ama LLBB oo hadda loogu yeeray Jenyo United, sida uu guddoomiyaheeda caawa uu ka dhawaajiyey, ayaa waxaan jeclaan lahayn bal koobka ay ku guuleysteen in aan qadar yar ka daawano.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena iyo farsamo yaqaan Cabdiqaadir sida quruxda badan ay noogu soo gudbiyeen clipkaas yari. Bal aan dib ugu soo noqono dalka ayaa dib ugu noqotay, waxaad soo aragtay marxaladda ay ku shaqeeyaan xerarada kala duwan. Dabcan 2013-ka waxay ka fiican tahay sanadadii tegey markii aan dib ugu noqono bilowgii 2000 ama daba bartamihii sagaashameeyadii. Runtii xiriirada gudaha ka jiro sida xiriir kubadda cagta marnaba leerkooda ama shamacooda ma idimin oo ciyaaraha si walbaba way u qaban jireen. Dhaqdhaqaaqa ay wadaana wadanka waa aragta hadda 2013-ka iyo marxaladaha ay ku shaqeynayaan. Ma is leedahay dadka noocaas ah iyo marxaladaha ay ku shaqeynayaan adoo cabir yar ka bixinayso, markaad u soo noqoto dadka qurbo joogta ah iyo dhaleecaynta iyo eedeynta ay mar walba ku wadaan dadka noocaas ah, marxaladaha iyo heerarka ay kala duwan ay soo mareen, inkastoo aad in yar ka soo aragtay, way ku habboon tahay waqtigan xaadirka ah in ay dadka qurbo joogta ah ay dhaleeceeyaan, oo dhaleeceyntaas waa mid xaqa ma la dhihi karaa, mise waxay mudan yihiin dhabar adeegaysu sameeyeen mid lagu ammaano? Horta anoo rabno inaan xiriirka arrimihiis kale u gudagalno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wish waa mahadsan tahay, su-aal aad iyo aad loogu baahan yahay waa su-aashan. Midda labaad, Soomaaliya maanta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta dhaleeceyn miduu leeyahay midkoodna ma ay aha. Mid hawsha u hayo in lagu ammaano aad iyo aad u habboon waaye. Sababtana waxay tahay garoonkii waad aragtay siduu yahay, burbur inuu wadanka ka dhacay waad ogey, way u dhabar adeegeen. Maanta kooxo waagii hore waxaa jiri jiray sideed kooxoodaa jiri jirtay oo Serie A ah oo Serie B aan u gudbin oo Serie C aan u gudbin. Maantana ilaa iyo Serie C, Serie D, Serie A aa la imaanayaayo. Waa aragtaa umaleeya tartamada heeraha ay marayaan iyo meesha ay marayaan, iyadoo wadankii burburiye wax kasta miduu jira ay ahayd. Marka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxa uu qabtay waagaan dowladda buuxda haysanay xataa mid la qabtay ma ay ahaa. Yacni waa mid ay ku ammaanan yihiin oo yani aan ku ammaanayo 100% waxqabadkoodaas isaga ah. Inkastoo khilaaf haddana iyo waxyaaba aan micno lahayn oo yaroo colaada ay iska jiraan, maaragtay, Soomaalida sideedaba laga eedbeelin. Aniga waxaan aada ugu farxi lahaa in ammaan ay ahaato meesha eedda ay ka sii jeedina, maaragtay, mar walbeeto mid ay ku ammaanaan inay noqoto xiriirka waxqabadka waxa uu qabtay iyo horumarka uu suubiyey intaba.
Isboortiga hadda intee is leedahay ma filanaysay waxaad indhaha ku soo aragto heerkii aad filaysay ma ka hooseeyey mise waa ka sarreeyey?
Waa ka sarreeyey, aad iyo aad uga sarreeyey. Inuu ka sarreeyey waxaanba tusaale ku tusay Serie C, Serie B, Serie A aa la imaana maanta kooxihii hoosaa loo dhacaa, ugu yaraan 20 iyo kooxana waa yihiin markaad eegtaan ku sheegaa.
Macnaha waxaad leedahay
Annagana waageeni koox hoos u dhici jirta ma jirto. 10-ka kooxoodba waxay ahaan jireen kuwa Serie A ah, sanad dambeetana ayagana sidoo kaleeto mid ay ku noqdaan ay noqoto.
Anoo kugu soo noqon doona Maxamuud, maxaa ku dari lahayd arrinkaasi, maadaama aan ognahay in mar walbaba xerarada gudaha ka shaqeeyo eedeyn ay ugu imaan jirtay dadka magaca ku soo lahaa isboortiga Soomaaliya intaysan burbur ka dhicin?
Runtii horta waxaa muhiima in horta la kala qaado eedeemaha laftigooda.
Aragtidaada.
Xiriir marka uu jiro ama maamul jiro, horta in la eedeeyo asagay dan u tahay, in maaragtay la dhaleeceeyo asagay dan u tahay. Runtiina waa inuu u arkaa xiriirku in eedeyntaas ama dhaleeceyntaas ay tahay mid la rabo in wax lagu bedelo. Laakiin dhaleeceynta laftigeeda inay ayada laftigeeda dhinacaasna waxaa la rabaa inay noqoto mid wax dhisaysa, aysan ahayn mid wax duminaysa. Marka runtii aniga waxaan u arkaa wax muhiim ah in la isdhaleeceeyo, meelaha qaladka ka jiro la tilmaamo, laakiin ayadoo aan lagu xadgudbin shaqsina, lagu xadgudbin maamulka markaas jira lagu xadgudbin. Haddana waa muhiim in la isdhaleeceeyo saan is leeyahay. Haddana markaa fiirisid, Axmed Nuur waa ku raacsanahay, kooxaha waddanka jira koox hoos u dhici jirta ma jirin. Haddana waxaa moodaa in nidaam ahaan ay ka sareeyaan ama ay la socdaan ama ay la jaan qaadayaan nidaamyada caalamka ka jira, oo kooxdii saddexdii kooxood ama labadii kooxood ugu dhibca yaraada inay hoos u dhacayaan, labada kooxood ugu dhibcaha sareeya heerka labaad inay kor u soo kacayaan. Taasna waxay ahayd maaragtay wax maaragtay aan ka jirin waddankeena, haddana ay maaragtay fiican in lagu ammaano. Sidoo kale in maaragtay cayaartooyda, dhaqdhaqaaqa cayaartooyda inuu isbedelay, Cayaartooyga hadda uu xaq u leeyahay inuu kooxda ka tago oo koox kale tegi karo. Oo kaas waxaa jiro xataa maaragtay Cayaartooy ajnabiga in la keeno, la keeni karo, oo cayaartooyda ajnabi markii horeba inkastoo ay joogeen, laakiin haddana in hadda la keeni karo oo xaq u leedahay kooxda inay keensato.
Cayaartooy ajnabi ah.
Waxaa kaloo jira inuu sida aan ku aragno wadamadan aan joogno oo kale in uu jiro xilli cayaartooyda la kala iibsan karo oo la furo oo xilligaasna uu xirmo. Taas marka waxay wanaag u tahay ama u faa'iideyneysaa in maamulkii kooxaha iyo ciyaartooydii iyo dadkii oo dhan ay la socdaan xiriirada caalamka waxa ay sameynayaan, xiriirka caalamka, xiriirkii wadankan oo xiriirada caalamka oo la jaan qaadayo oo la socdo, ayagana markaas koox ahaan inay la jaan qaadaan kooxaha caalamka waxay sameeyaan, ciyaartooyda ay la jaan qaadi karto ciyaartooyda caalamka waxay sameeyaan.
Inay isku dhacaan.
Marka waxaan is leeyahay faa'iido badan ayaa meeshaas looga jeedaa. Haddii la dhaleecayana inaysan u arkin in cadaawad ay tahay, ay u arkaan in wax sixid maaragtay loo wado, inkastoo ay habboonaan lahayd in dhaleeceyntu ay noqoto mid wax dhisaysa.
Aad baad mahadsanta. Ugu dambeyntii, dhowaan waxaa dhacay isbeddel ama doorasho xiriir kubadda cagta ah. Waxaa guddoomiye loo doortay Cabdiqani Saciid Carab Garaal ah oo hore u ahaa xogayaha xiriir kubadda cagta. Isbeddelkaasi muxuu kula muuqdaa maadaama aad tahay nin rugcadaha isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta?
Wallaahi horta isbedelkaas wuxuu ila muuqdaa Cabdiqani markaad eegto waxaa waaye dadkii yani maaragtay wadanka yani intii burburkan uu jiray iyo maaragtay sportska soo galay yani maaragtay aad iyo aadna ugu halgamay. Yani maanta mowqifkan maanta xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay taagan tahay oo yani horumarka ay ku gaartayna asaasayaalkeedu inuu ka mid yahay, inuu rugcadaagi weynaa Allah u naxariistay Oda Faarax uu la shaqeyn jiray, maamul wax ka wadi jiray, in waagii dambeetana xokeeye uu ahaa yani xiriiradii isbedeladooda dambeeta iyo waxeedii dambaba. Maanta Cabdiqani dadaalada u suubiyey garoonkan hataa Stadio Coni ah maanta markaad aragto waxaan arkay isagoo karbetka u dhigayo meesha miduu taagan yahay mar walbeet ay ahayd
Standardka loogu talagalay garoomada caalamiga ah.
standardka ahaa loogu nacam inuu gaarsiiyey. Marka waxaan u arkaa Cabdiqani maanta doorashada la doortay arrintii inay jaanqaad tilaabo hor loo kaleeto maanta miday soo kordhaysay inay noqonayso. Waana ugu hambaleynayaa maaragtay maanta doorashada la doortay. Waxaan rajeynaya yani maaragtay ama aan ku hanweynahay maaragtay in maaragtay uu horumar weyn sportska miduu sii gaarsiiyey inay noqoto oo ayna noqonaan kuu sheega hadda maaragtay eemkii meeshii ugu sarreysay maanta waa aad tagtay, hadde iska fariisay inuun dhihino culayska siduu u hen jiro karbidka u dhigi jiray miduu u dhiga insha Allah inay noqoto.
Maxamuud, maadaama aad cayaaraha u dhundulasho oo aad hadda dhankii qalinka aad u badatay oo cayaaraha aad ka falanqayso, intee in la eg ayaad ka filan kartaa horyaalka soo socda, maadaama aad aragtay horyaalkii tegey 2013-ka 14-ka u dhamaaday, kan dambana hadda uu mar dhow furmi doono sida lagu wado 2014-ka iyo 2015-ka? Maxaad heer filasho heerkee ayaad ka filaysaa inuu noqdo loo qabto horyaalkaas?
Runtii waxaan ka filayaa inuu noqdo mid ka sarreeya kii sanadkii tegey. Runtii markaa fiirisid isbeddelka wadanka, markaa fiirisid awoodda ay kooxuhu u leeyihiin inay tababar sameeyaan xilligay rabaan, goobtay rabaan ay ku tababartaan, dhaqdhaqaaqa cayaartooyda oo magaalada dhexdeeda ay isku mari karto oo ay meesha rabta tegi karto, ay ku tababar ku sameyn karto. Markaasoo dhan markaa fiirisid awood cayaartooyda kale oo Soomaaliyeed oo dalalka deriska aaday oo soo dib u soo laabanayo oo kooxihii ku soo noqonayo oo kooxihii ku soo biirayo oon maqlayno laftigooda, waxaasoo dhan markaa fiirisid, sida guddoomiye Bashiir hadda uu ka dhawaajiyey in ay ku tala jiraan inay cayaartooy kale dibadda ka wadaan ay geeyaan oo ay maaragtay wadankii lagu sii biiriyo cayaartooyda. Runtii waxaasoo dhan waxay keenaysaa in horumarka horyaalka wadanka uu kor u sii kaco, sanadba sanadka ka dambeeyana uu ka sii weynaado, taageerayaashu ay awood u helaan inay garoonka imaan karaan, dhaqaalaha oo xiriirka uu kor u kici karo oo markii garoonka la soo galo ammaan noqdo, lacag lagu soo geli karo, kadibna dhaqaalihii xiriirka oo kor u kici karo. Dhaqaalihii xiriirka markuu kor u kacana, dhaqaalihii kooxaha laftigooda oo ayaga laftigooda kor u kaco, niyadda cayaartooyda wanaagsanaato. Marka waxaan is leeyahay sanadkan runtii wuu ka fiicnaan doonaa sanadkii tegey, oo ka taageerayaal badnaan doonaa, xagga TV-ga oo ka daawasho badnaan doonaa, websaadyadii wadanka oo ku soo batay iyo raadiyaashii oo ku soo batay awgood oo sida loo tabinayo waa ka badan doontaa. Marka waxaan is leeyahay horumarku waxa wanaagsan baa muuqdo. Waxaan u rajeynayaa in maaragtay kii sanadkii hore uu ka wanaagsanaado. Xagga garsoorka sidoo kale Tababar badana la bixiyey. Garsoorayaasheena waa aragtay hadda ilaa iyo Africa wax kasoo qabanayaan, cayaaro kasoo qabanayaan. Marka waxaan isleeyahay horumar aada u ballaaran baan rajeynayna insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaa kaga faaidaysan lahayd, anoo rabo inaan ku dambeeyo Axmed Nuur?
Runtii sidii usbuucii hore aan sheegnay, waxaan uga faa'iideysanayaa in cayaartoydu ay isku diyaariyaan sidii cayaartoy ahaan, in maaragtay u dhaqmaan sidii cayaartoy ahaan. Professionka waxa la yihahdo ama xirfadlaha qofka cayaartoyga ah waa inuu ka akhlaaq duwanaadaa dadka kale oo caadiga ah markuu cayaarta ku jiro iyo markuu banaanka joogo intaba. Ilmaha yararoo soo korayana inay u diyaariyaan sidii maaragtay in akhlaaqdaas ay uga daydaan oo kale. Waxaan kula talin lahaa kooxaha inayn lagu ekaan kooxda koowaad keliya, sidoo Axmed ka dhawaajiye, laakiin la helo ilaa iyo kooxa yaryar oo caruur ah in la sameeyo, heerka ugu hooseeyana la gaarsiiyo, laga soo bilaabo kubadda cagta. Marka waxaa muuqda iftiin, waxaan isleeyahay halkiina kasii wada.
Axmed, adoo barnaamijka ka faaidaysanayso, maadaama aad tahay rugcadaa naadigii Jenyo, rugcadaa isboorti, oda Soomaaliyeed, maxaa kaga faaidaysan lahayd naadigaaga Jenyo oo caawa barnaamijka aan kusoo wada qaadanana, maxaad halkan ugu diri lahayd?
Wallahi horta aniga waxaan guud ahaan horta aan u diray, yani maaragtay, kooxaha ka jira wadanka guud ahaanba waan u diray, sababtoo ah waxa waaye horumarka ama wanaagga ay subiyaan mid karaamo ama sharaf annaga noo ah ama qaran Soomaaliyeed kooxaha loo helo inay noqdaan aan rajeynaya. Aniga yani maaragtay Jenye ahaa hadda, maadaama yani maaragtay nin sports ahaa kan ahaa aan rajeynaya, maanta xifaaltankii ani iguma jiro oo maaragtay kax, laakiin waxaa aniga aan leeyahay kooxaha wadanka ka jiro horumar ka socda, Ilaahay idankiis maaragtay miday sii kordhiyaan ay kasii ballaariyaan intaas inay noqoto, ay soo baxaan cayaartooy international oo caalami ah oo maanta qaramada marka ay aadayaan dibadaha, yani kuwa yani maanta ka tilmaaman inay noqdaan Ilaahay idankiis aan rajeynaya. Maanta aniga hadda mid aan gaar ahaan Jeeyo keliya hadda aan ugu qaylinayo meeshaan ama aan yani wax aan u farayo ma ay ahay, waxaan rajeynayaa inaanu helo, sababtoo ah maanta cilada noo taagana waxay noqotay marka cayaaraha Afrika ama cayaaraha Carabta kulli marka aan aadayno, waxaan ku sheegaya yani kooxaheeni in maanta miday muuqdaan inay noqdaan aan aniga aan rajeynaya.
Tartamada caalamiga kaga qayb galeen.
Marka hadda waxaan leeyahay mustaqbalka waxaan rajeynaya maadaama iftiinkaas wuxuuna igu muuqdaa maamulka cusub oo maanta yimid dadaalku uu ka soo biyo arrintaas iyada ahay.
Mustaqbalka dhow. Iftiinkaas uu ku muuqdaa. Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka sida wacan aad igala soo qayb gasheen barnaamijkan ciyaaraha aan guud ahaan ku falanqeyneynay toddobaadkan naadiga Howlaha Guud, ex Howlaha Guud Guryeenta LLBB oo hadda loo bixiyey Jenyo United. Aad baan idinkugu mahad celinayaa daawadayaal. Halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena cayaaraha oo aan toddobaadkan guud ahaan kusoo qaadanay kuna falanqeyneynay naadiga Jenya United oo ka tirsan naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan dalka gudihiisa. Barnaamijkani waxaa maanta marti igu ahaa oo stuudiyaha igu weheliyey odayga Soomaaliyeed ama rugcadaagii isboortiga ee naadiga Jenyo LLBB Howlaha Guuda Guryeenta, Axmed Nuur Maxamed Xaanshi, sayga Ruushka, kana mid ah dadka runtii farakutiriska ah u taagan inuu isboortiga Soomaaliyeed dib u mideeyo, isuguna mideeyo ummadda Soomaalida ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Waxaa kaloo igu weliya saaxiibkeyga ahna soo diyaariyaha barnaamijyadan isku daba xigay, Maxamuud Ismaaciil, kana mid ahaa naadiyadii heerka koowaad ee Waxool, islamarkaasna ah tafatiraha website-ka cayaaraha.com. Qadka telefonka magaalada Sweden waxaa si toos ah ayadana barnaamijkan nagala qayb qaatay guddoomiyaha naadiga LLBB ama Jenyo United, Bashiir Cilmi Maxamed Bashiir Jenyo, oo kamid ah ciyaaryahanadii hore barsamaadka, islamarkaasna ah guddoomiyaha naadiga Jenyo. Barnaamijkani qof alla qofkuu dhaafo wuxuu dib ugu daawan karaa YouTube-ka aan ku leenahay, website-ken magaciisa SNTV London YouTube-ka ama website-ka cayaaraha.com. Barnaamijkani waxaa idin daadihinayey sida caadada ahayd anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish, waxaana xagga farsamada caawa mahad gaar ah ugu celinayaa saaxiibkey Cabdiqaadir iyo Saaqay oo aan runtii gacan lama iloowaana caawa aan ka helay. Inta aan barnaamijkana kala kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duwan waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.